Maana maalin kale inaan badar usoo qaadin. Badarka usoo wada waatana usoo qaaday, waan u jeedaa.
Barka haddana barka la cunayna maalinta.
May, may.
Barka xalaal waa adiga warka ku istaagin. Warka maanta barka ku istaagin. Adiga inaad jeceshahay gabadhaas maxaa caddaynaa?
Waa u jeedaa walaal, waxaa gacanta kooda waa qado. Saa u jeedid, Ilaah kugu darnaado.
Qadaa meesha ku jiro.
Qadaa ku jiro.
Waa cabitaankii.
Waa cabitaankii.
Mooskii, wax walba ku jiraan.
Haa, qadada, bariiskii, wixii dhammaa iyo hilibkii ku jiro. Marka tanaa macnaha kugu filan, macnaha tusaale inay qof la jecleen qado looma soo qaadayo, soo baan. Xitaa marmar waxaa dhacdo quraacda inaa usoo qaado, qadada usoo qaado, cashada usoo qaado. Dan haddii qof la jecleen looma soo qaadayo intaas, soo annagoo wax cunin ama mar waxaa dhacdo inaa usoo qaado. Alxamdulillah, hadda waa soo qadeeyey, kiskeeda hadda wadaa.
Marka sababta aa qadada aa ugu soo qaaday maxaa waa? Ayada soo qaaday ma dhahd? Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamay. Xil walba ku tahay wanaagsan, haddii maalin kuu tahay maalin wanaagsan, haddii habeen kuu tahay habeen wanaagsan. Waxaan kaa codsanaa haddii taa markuwaa muuqaalkeena aad daawatid inaad muuqaalkeena noo la geleysid, sidoo kalena pageka follow noo soo dhahdid, haddaa YouTube naga daawan YouTube subscribe noo saartid. Maanta waxaan sameynaynaa barnaamijkeeni ahay tijaabi jaceylkaaga inuu daacad ka inuu daacad ku ahayn, aan barnaamij lagu ogaanay dadka lamaanaha, dadka jecel inay daacad isku yihiin. Barnaamijkan aan waddo ku sameeyo waxay ugu dambeysay muddo hore. Aan hadda rabo inaa meelaha wax ku duubo, xafiisyada kamid rabo inaan wax kusoo duubo wiilkan dhallinyaradaas kiis ku aragnay. Soo dhawow.
Waa dhowaa walaal. Marka koowaad niyo wax badanaa ku raadinayay. Alxamdulilah, Ilaah mahad iskale maanta labadan iska kulansiiyey. Niyo waxaa rabaa gabar oo xiriir jecel naga dhexeeyo. Adi waxaa isla socnaa muddo oo 6 bilood ama 8 bilood. Inta xiriirkaa leenahay, inta ka hore waxaa isla socnaa adi hal sano. Waa kaa. Marka waxaan kaa rabaa inay tijaabiso.
Gabadha aa xiriirka jaceylka leedahay, gabadhaa qabtamaya mase waa gabadhaa ishukaansatiin oo haasaawo aa isla wadiin weli?
Waa gabar oo haasaawa isla wadno oo xiriir jecel naga dhexeeyo.
Adiga inaad jeceshahay gabadhaas maxaa caddaynaa?
Waa u jeedaa walaal, waxaa gacanta kooda waa qado. Saa u jeedid, Ilaah kugu darnaado.
Qadaa meesha ku jiro.
Qadaa ku jiro.
Waa cabitaankii.
Waa cabitaankii.
Mooskii, wax walba ku jiraan.
Haa, qadada, bariiskii, wixii dhammaa iyo hilibkii ku jiro. Marka tanaa macnaha kugu filan, macnaha tusaale inay qof la jecleen qado looma soo qaadayo, soo baan. Xitaa marmar waxaa dhacdo quraacda inaa usoo qaado, qadada usoo qaado, cashada usoo qaado. Dan haddii qof la jecleen looma soo qaadayo intaas, soo maa. Annagoo wax cunin ama mar waxaa dhacdo inaa usoo qaado. Alxamdulillah, hadda waa soo qadeeyey, kiskeeda hadda wadaa.
Marka sababta aa qadada aa ugu soo qaaday maxaa waa? Ayada soo qaaday ma dhahd?
Warniyow saaxiib, kulley magaalada xaaladeeda waa la socotaa, amni daraa ka jirto. Marka kulley noloshana arkaysa waa isfahan. Marka waa kulley garashada macnaha qalbiga kasoo go'da amaane laskama macnaha wax garasho liska keena maaha. Marka anaa jeclaysay saddexda waqtina oo soo qaado oo si caafimaad leh inoogu cunto.
Ayada ma kugu qasabtay isoo qaad mise adaa niyaddaa ka keenay?
Anaa qalbigayga ka keensaday. Jaceylka marka koowaad waa inuu qalbiga ka yimaadaa. Jaceylka ma ahan mid yacni dhalateeda, jaceylka dhabta waa midka qalbiga ka yimaado.
Qofkaas saas u jeceshahay, adeegana awoodid, waxaas dhan awoodid, inuu magacaaga sheego laga yaaba, inuu qof kale magaciisa sheego laga yaaba, waa bini'aadan, 50-50 waa. Hadduu magacaaga sheego maxaa sameynaya?
Haddii ani magacayga sheegto, soo maaha? Maasha Allah, kuley waxaan dareemaa farxad aad aad u weyn. Maxay la noqonaysaa maalintii labaad anoo mar labaad dhashay ay la noqonaysaa, maxaa yeelay qof aad jeceshahay oo mar walba caafimaadkeeda ka fikirtid, haddana magacaada qalbigeeda ku qoran yahay, wallaahi waa arrin oo farxada.
Sidaas la mid ah haddii magacaaga sheego iska hor?
Wallaahi dhallinyarada qaarkood hal midaa ka dhunsan. Jaceylka dhabta muxuu ka yimaadaa qalbiga. Qofka haddaa jeceshahay laazim maahan ayada inay ku jeceshahay. Marmar waxaa dhacdo, kulley dhallinyaran waa leeyahay, xaalado qaarkood meesha anaa ka sheegay ma rabo. Maxaa jirto qof adoo jecel oo xiriir badan, waqti badan adoo ku dhuminayo, haddana waxaa jirto qofkaas oo niyadda yani ku jecleen oo qof kale jecel. Marka jaceylka asaga laba maaduu leeyahay. Jaceylka wuxuu leeyahay dheef iyo wuxuu leeyahay murugo. Haddaba haddii magacayga sheegi weyso, Kuley taas niragaa waa u dulqaadana.
Adi magaca?
Magacayga waa Raaga Cabdi Cumar.
Ayadan magaceed?
Ayada waa Seynab Maxamed Faarax.
Maxaa dhahday?
Seynab Maxamed Faarax.
Ama jiraan naanaysa isku taqaanin oo magacyada ay sheegtaa anihina magacyo kale ka duwan isku taqaanin, ama jiraan naanaysi camal?
Oo ayada naanisteeda?
Ama jirtaa?
Anina naanisteeda AK waay, ayada naanisteeda waa Yaaskaa Waqana.
Okay, waa kuwaca lambarkiisa inta geliya. Waa wacaa, dhima lahan, lambarkaaga qaweys ka hor.
Mar kale dhigina insha Allah.
Lambarisa aqoon ma qabataa is leedahay?
Ah, way qabataa, mar way qabataa lambariis macnaa aqoonin, laakiin uma badno.
Okay, waa kuwaca insha Allah, guulaan ku rajaynaa.
Insha Allah guulaan rajaynaa.
Calaykum.
Alaikum salaam.
Seena miya?
Haa walaal. Yaa waa.
Seena baa iskaabur waa yar loo Yunaani.
Waxaa karnaa.
Waxaa duwaa barnaamij loo tijaaba jaceylkaaga inuu daacad ku inuu daacad ku weyn aan barnaamij luugaanay dadka lamaanaha, dadka isjecel oo xiriir ka dhexeeyo inay daacad isku yihiin.
Walaalo badaas kuma jiro jecel jecel iyo waxaas iyo maxaa kaloo dan lambarkaa kaa qaldan baa umalaynaa qofka aawacaysa.
May abaarto, ani aqoon ma kuulihi, adina ani aqoon ma ihid, laakiin waxaa jiro qof ila joogo oo adiga aqoon kuu leh oo dhahay waxaan jeclahay Seynab. Macnaha barnaamijka aad sameyn waxa waa qofkaan ila jooga magaciis waa la qarinaa. Waxaa la rabaa qofka kale oo anigu asoo wacasi adigoo kala inuu maxaa laha sheeg oo magac qofka ila joogo uu sheego.
Walaalaan waxaa ma garanayo jecel iyo waxaas, aniga wiil baan jeclahay, Saalax Cabdi Faarax Ismaaciil aa lahaa, mafahamte?
Wiilkaa jeceshaha magaciis?
Saalax.
Ah, Saalax waa wabtaa soo maa?
Marka hadduu waxaa kula joogaa asigiya waa ka, haddii kalena qof kale yaana daanu ma jeclo walaalo.
Saalax hadduu qof kale yeela hadal waa kana.
Waxaa la hadlayo malahan saaxib.
Ya?
Waxaa la hadlayo malahan.
Hel hadal gabadha waa.
May, may, may saaxib, igu daa, igu dum.
Ya?
Gudum, gudum saaxib.
Mila hadlaysid?
May, may, may.
Waa magac kale sheegtay, maxaa dareemaya?
Maxaa dareemaa arrin murug leh, laakiin waa ballan exde maanta maana maalin kale inaan badar usoo qaadan. Badarka usoo wada waatana usoo qaaday. Waan u jeedaa.
Barka haddana barka la cunayna maalinta.
May, may.
Barka xalaal waa adiga warka ku istaagay warka maanta barka ku istaagay.
May, may, may.
Axmed kaamir dimbal ninka.